Warar culus oo sheegaya in Mahad Cambaashe xabsi guri laga dhigay magaalada Hargeysana uu ku go'doonsan yahay kadib markii uu ku fashilmay inuu soo sheego weerarada ay soo qaadayaan SSC. Xogihii ugu dambeeyey khilaafka isaga kala dhexeeya Nuuxtaani oo aad u soo jiitamayay ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa, iyo raaligelintii SSC ay siisay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya maxay ka dhigan tahay, ma guuldarro ayay u tahay SSC mise guul? Waan dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Madasha Online waxay ku haysaa warar xaqiiqda ku salaysan oo gunta dhacdooyinka aan kaga soo taweyneyno. Xogaha warbaahinta Madasha Online soo gaaraya waxa ay sheegayaan in xilligan Mahad Cambaashe uu yahay xabsi guri, kaasi oo ku go'doonsan magaalada Hargeysa, waxaana uu diiday amaro ka soo baxay Nuuxtaani oo ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland. Sida warbaahinta Madasha Online horey ay kuugu soo tabisayba, dhowr jeer oo horena aan kuugu sheegnay, Mahad Cambaashe iyo Nuuxtaani ayaa isku khilaafay qariirada dagaalka lagu gelayo, sida lagu qabanayo magaalada Laascaanood iyo sida looga adkaan karo difaacyada adag ee geesiyaasha SSC. Mahad Cambaashe ayaa dhowr jeer oo hore ka madax adeegay go'aan Nuuxtaani uu ku doonayay in dhuxun uu ku dejiyo ciidamadiisa, islamarkaana uu kala soo baxo Gooja Cadde, maadaama warqado ay habeen iyo maalin kusoo dhacayaan Nuuxtaani xafiiskiisa, caalamkana hanjabaado uu kala kulmayo. Waxaase Nuuxtaani uu doonayay in qorshaha dagaal la bedelo, jabhadeenna loo bedelo, oo jabhadda SSC looga adkaan karo oo keliya nidaamka jabhadeynta. Mahad Cambaashese wuxuu sheegay nimanka ilmo adeeradii ah in uu godob xooggan ka galay, islamarkaana meeshii godobta uu uga galay haddii uu dib uga soo gurto micnaheedu ay tahay in laga adkaaday. Wuxuuna Mahad Cambaashe si toosa u dalbaday in uu rabo in ciidamadaasi ku jira xerada Gooja Cadde ay meeshooda joogaan oo dagaalka halkaasi laga sii wado, isagana uu keenayo qariirada lagu qaban karo dhinaca magaalada Laascaanood. Sarkaalkan oo warbaahinta Madasha Online ay ogaatay in aad uu u aaminsan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer naqshada lagu qaban karo Laascaanood u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, laakiin nasiib darro Nuuxtaani ayaa ka daba tegay oo Muuse Biixi u sheegay inuusan qaadan karin qariirad dagaaleed uu soo jeexay ninkan lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo reerkiisa uga takanoobay xaaladda magaalada Laascaanood, dagaalka iyo duqeymaha socda iyo dhiigga daadanaya muddo 8 bilood ah. Tani waxay soo dedejisay in dagaalkii ugu dambeeyey ee magaalada ka dhacay oo furmihii ay ka difaacanayeen xerada Gooja Cadde ay kula wareegeen ciidamada SSC in ay xaaladdu isku beddeshay in laga shakiyo Mahad Cambaashe loona arko nin qaar ka mid a ilma adeeradiisa ku jira furmaha dagaalka la shaqaynaya. Waxaana Nuuxtaani uu sheegay in Mahad Cambaashe uu ku fashilmay in weerarkii ugu dambeeyey iyo weeraro ka horba oo loogu geystay Somaliland furmaha dagaalka laguna jebiyey in uu ku fashilmay Mahad Cambaashe in uu xuuraan ku yeesho loona soo gudbiyo. Haddaba maxaa dhacay dagaalkii ugu dambeeyey ee maalmo ka hor ka dhacay magaalada Laascaanood dhinaceeda bariga? Waxaa dhacday in ciidamada Somaliland koox ay u gudbiyeen xog ku saabsan in weerar culus uu kusoo socdo oo ay isdifaacaan ama weerar ka hortagis ay sameeyaan. Ciidamada Somaliland ayaana duqeymo durbadiiba bilaabay, weerar culusna soo qaaday, iyadoo ciidamada SSC difaacyadooda ay iska joogaan oo wax weerara aysan ahayn, maadaama ciidamada SSC go'aanka ugu dambeeya ee weerarka ay ka sugayaan dhaqankooda. Waxaana ciidamada Somaliland ay ogaadeen in ciidamo difaac ku jira oo diyaarsan ay ka dul tageen oo khasaare ay kala kulmeen, laakiin cid weerar ku ahaydba aysan jirin. Mahad Cambaashe taasi markii ay dhacday Hargeysa ayaa looga yeeray, halkaas ayuuna hadda ku go'doonsan yahay oo xabsi guri ayaa laga dhigay, iyadoo warbaahinta Madasha Online dad xog ogaal ah ay u sheegeen in ciidan badan la duldhigay ciidamadaas oo uu leeyahay Nuuxtaani. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ninkan Mahad Cambaashe ah hadda uu ka shalaynayo xaalka uu ku jiro. Waa nin ay tolkiisa soo habaareen islamarkaana dil uu ugu xukman yahay. Waana nin dhowr jeer oo hore ku tilmaamay garaadadiisa, walaalihii iyo xaasaskiisa iyo carruurtiisaba in ay yihiin kuwo argagixiso ah oo caalanka Somaliland uu ka sharaf badan yahay. Mahad Cambaashe waa ninka hogaaminayay dagaalkan 8dii bilood ee aynu kasoo gudubnay, hal maalina kuma uusan guuleysan in furun dagaal uu kaga adkaado ciidamada SSC.
Soomaalida horey ayay u tiri nin gardaran ma guulaysto ee hadda Mahad Cambaashe iyo Nuuxtaani yaa ku adkaan doona dagaalka waa su'aal kale oo taagan. Laakiin waxay u badan tahay in Nuuxtaani uu adkaan doono marka loo eego xagga qabyaaladda iyo qabiilka oo Muuse Biixi Cabdi uu soo dhaweysan karo ninkan Nuuxtaani ah oo ciidamada Somaliland in muddo ah gacanta ku hayay, inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin in ninkan cunto kariye uu ahaa weligiina uusan istaagin meel ciidan lagu hagayo. Haddaba xaaladan oo taagan ayaa dadka intooda badan madasha online ay la hadashay oo xog ogaalka waxay sheegeen Mahad Cambaashe inaysan dhoweyn xilligii uu isku soo dhiibi lahaa SSC ama la toogan lahaa oo toogashada uu aqbali lahaa, iyagoo tilmaamay in laba daran mid doore ay haysato: inuu raaligeliyo Muuse Biixi, inuu raaligeliyo Nuuxtaani iyo in uu raaligeliyo shacabweynaha Somaliland, amaba in uu isku soo dhiibo SSC oo uu yidhaahdo dembiyadii aan galay halayga jaasiyo oo waxa aad rabtaan igu sameeya. Waa iyaduna gar kale oo markaasi u baahan in laga munaashaqoodo. Haddaba iyadoo xaaladaha halkaasi ay joogaan ayaa Mahad Cambaashe marxaladaasi uu ku jiraa, xabsigaas guriga ahna ayaa lagu hayaa, ciidamo ayaana dul dhooban, iyadoo aan la garanayn xilliga uu dib ugu soo laaban doono furmaha dagaalka. Laakiin tani dadka qaar ee siyaasadda Somaliland la socdo waxa ay ku sheegayaan inay tahay bilowga qorshe uu ku doonayo Muuse Biixi inuu awoodooda hoos ugu dhigo labada sarkaalba Nuuxtaani iyo Mahad Cambaashe, kadibna isaga uu oog ka hago dagaalka ka dhanka ah Somaliland ay ku doonayso in ay ku qabsato Laascaanood oo 8 bilood Somaliland fooda ay soo gelin weysay. Dhinaca kale, maguul darro ayay tahay mise waa guul in dowladda federaalk Soomaaliya ay raaligeliyaan isimada dhaqanka SSC oo shalay soo saaray warbixin deg deg ah kadib shir ay yeesheen oo ay dowladda Soomaaliya kaga raaligeliyeen hadalkii kasoo yeeray Garaad Jaamac oo ahaa in dowladda Soomaaliya ay raali ka tahay duqeynta magaalada Laascaanood. Warkan oo aynu ahayn dadkii ugu horeeyey ee aynu baahino ka madasho ahaan, dad badan ayaa commentiga igu soo qorayay marumba waa been, waa wax lasoo dhoobdhoobay waxyaabo la mid ah. Laakiin hadda dadka caanka ah ee arrimaha SSC ka hadla waad arki kartaa, waad booqan kartaa xilliga ay ka hadleen iyo xilligii aniga aan ka hadlay inay kala horeeyeen, taasi oo micnaheedu ay tahay dad xog ogaal ah oo guddida 33da ku jira, dad xog ogaal ah oo furmaha dagaalka jooga, dad xog ogaal ah oo arrintan si dhow ula socda in madasha online mar walba ay la soo xiriiraan, xaalkan ay usoo gudbiyaan, warbixino sir ahna ay noo soo gudbiyaan, sirtaasi oo kuwa macquulka ah aan idinla wadaagno, kuwa kalena aynu gadaal dhigno. Haddaba waa sax oo way dhiibeen raaligelinta guddida SSC ee 33da ah, waxaana raaligelintan loo arkaa inay tahay mid sharaf iyo karaamo usii kordhinaysa SSC, maxaa yeelay dowladda Soomaaliyeed waxay dowlad u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Reer SSC waxay u hanwan yihiin waa in dowladda Soomaaliyeed ay hortagaan. Dowladdii haddii hadal ay dhibsatay oo reer SSC ay raaligelin ka bixiyeenna, micnaheedu waxay tahay in ay dowladoodu raaligeliyeen ee aysan Kenya, Ethiopia, Jabuuti iyo meelo lamida aysan raaligelinin. Haddaba waxaa tani ay guul u tahay reer SSC, sababtoo ah reer SSC hadalkii uu dhibsaday madaxweynaha ayay raaligelin ka bixiyeen. Ninka ragga ahna waxaa lagu yaqaanaa marka qalad uu ka dhaco in uu bannaan ka soo istaago oo uu yidhaahdo war waan qaldamay, maradii ayaa iga dhacday ee iga raali noqda, taasi oo dhaqanka Soomaaliyeedba qayb ka ah. Warbaahinta madasha online hadda waxay helaysaa in dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday in si deg dega loo aqoonsanayo maamulka Khaatumo, islamarkaana aysan indhaha kasii eegan doonin xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood muddo 8 bilooda, burburinta, dhimashada iyo dhaawacana aan loo dulqaadan karin. Wixii kusoo kordha madasha online ayaad ka daawan doontaa warbaahinta madasha online. Mar walba ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Mahadsanid.